Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Matip ayaa musiibo ku noqday caawa Liverpool, Cityna way sakaraatay kahor inta aysan Yoba United. Arsenal aageeda ayaa ay ku ilaalsatay guulo xiriir ah. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Kulamada waaweyn wax sheegu wax ma taro, awoodda ayaa ay kala saari doona labada kooxood. U dagaalamida horyaalna waxaa caddeyn doonta hunguriga kooxda ay leedahay. Degdegu ma fiicno, wuxuuna darajada ka qaadaa kooxda samaysay sida Liverpool oo kale. Caawa Matip ayaa yimaaday oo masiibo ku noqday kooxda Liverpool marka la eego wax walba samaynteeda. Daqiiqada iyo ilbiriqsiga ugu dambeeya ayaa soo dhici doontaa musiibo laga sheekeyn doono tan ilaa iyo qarniyada dambe. Dhicitaanka Liverpool ayaa keeni doono awoodda Tottenham iyo sii sarakaca City. Ka faa'iidaysigeeda ayaa kulankani ku jirtay darajo badan marka la eego kulankani. Ciyaarta bilowgeedaba Jones ayaa qaatay red card-aha daqiiqadii 26aad. Waxayse gashay su-aal badan oo Liverpool korkeeda ah, Tottenhamna noqon doonto mid faa'iido u ah. Laakiin 10 daqiiqa kadib, daqiiqadii uu roosaha qaatay Jones, waxaa goolka ansixiyey Son oo ciyaarta ka dhigay 1-0 oo ay ku hogaamin doonaan Liverpool. Liverpool wax badan way hardantay, laakiin 9 daqiiqo kadib, 45 daqiiqo, Gakpo ayaa goolka soo celiyey, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-1 barbaro garba siman. Markaasi ayaa ay timaaday hadda iyo hoo bariiska, hadda iyo dagaalan cusub. Cambia marka laga soo noqday waxaa bedel lagu keenay Jota oo ciyaarta kusoo biiray markaasi si normal ah marka la eego. Liverpool way dagaalamaysay, Tottenham way didayeysay in goolal kale ay ansixisaa, laakiin wax walba oo ay wareegsataa, daqiiqadii 69aad ayay biyo dhanaan soo da'een kadib markii Jota roosaha loo taagay oo kaarkii labaad cagaarka laga siiyey. Cilmi badnaa garsoorahani, maxaasid annaga noola soo diraa, taageerayaasha Liverpool ayaa sidaas ku lahaa. Laakiin wax badan isma doorin oo su-aalaha waxba la iskama bedelin ilaa la bedelay Maxamed Saalax iyo dhammaan ciyaartooyda kale, waxayna noqotay shan daafaca iyo markaasi saddex raacayaal ah ayaa ay sameeyeen Liverpool. Waan dareensanaa ciyaartoy ku badatay qooxirada ganaaxa inay imaan doonto musiibo oo iyaga dhexdooda macnahooda dili doono, laakiin Klopp-kaasi ma qaadan. Isaga wuxuu islahay shan daafac istaajida gadaal, saddex caawiyayaalna u sameey kubadda. Haddii ay ciyaaraan Tottenham iyo haddii ay taabtaanba idinka dhankiina weeye ayaa la oranayay. Laakiin wax walba oo socotaa, haddii ay qoran tahay guushu way imaanaysaa xilli walba oo la gardaadinaya ayay dhahaan dadku. Taa oo ka dhigan 6dii daqiiqo ee lagu daray 96 daqiiqo in goolka saariska uu yimaadaa. Haddaba yaa loo soo diray oo sirdoonka ay kasoo shaqeeyeen Tottenham? Marka ay raacayeen kubado badan ay sameeyeen, geesaha ay ka keeneen, waxaa u caddaatay in ciyaaryahan kooxda Tottenhamna uusan tegi karin kooxda Liverpool marka la eego oo sideed ciyaartooy ay ka horeyso. Sidaas daraaddeed waxaa la dhahay musiibada mararka qaar waxaa kasoo baxdaa kuwa magaca doonayo oo ah kuwa daafacanayo Liverpool, waana lasoo tuuray. Kubad tuuritaan ah ayaa uu Matip shabaqada soo taabsiiyey, madaxa qabsayey Klopp, meel istaagay, goonidiisa daye. Waxa dhacaya maxaa weeye caawa? Halkee baa loola soo maray? Guuldaradii City miyaan ka faa'iidaysan weynay? Waxay ahayd hadalhaynta ugu weyn ee Klopp markaasi uu lahaa, laakiin wax walba oo isdooriya, caawa waxay ahayd habeenkii guuldarada. Matip madaxa ayaa uu qabsaday, wax badan lama miisaamin ciyaarta, isla markiina way dhammaatay. Liverpool ayaa 2-1 lagaga badiyey. Tottenham hoosba garoonkooda ayaa ay ku badiyaan marka la eego caawa. Kulanka kale waxa uu ahaa kulankii Manchester City, Wolves iyo City. Wax badan la iskama weydiin karo awoodda kooxda Pep marka la eego. Galabta ayaa lagu tuntay oo lagu tamaashaaday marka la eego. Wolves ayaa gool ku horumartay, Dias ayaa iska ansixiyay. Isagana ma ahayn maati musiibadiisa in xilligan ay bilaabatay ee Dias kubad garabka lagala soo xarooday, raacdiyo orod lagu soo daray ayaa uu markaasi shabaqadiisa taabsiiyey, waxayna ciyaartu noqotay 1-0 ay ku hogaaminayaan kooxda Wolves. City ayaa lagaga hogaaminayay, si kastoo ay u doonto way keeni weysay, waxaana taa ay noqotay in ciyaarta ay ku dhammaato qaybtii hore 1-0 oo City lagaga hogaaminayo. Dhammaan dunida waa la isku sheegay Pep galabta waa loo baqaya ayaa la dhahay, laakiin run ayaa ay noqon doontaa, wax badan ayaa ka horeyn doono marka la eego. Julian Alvarez ayaa dhahay Kevin booskiisa aniga ayaa bedelayo, De Bruyne haddii uu maqan yahay dabiib aniga ayaa noqonayo. Wuxuuna 58 daqiiqa ciyaarta ka dhigay 1-1 barbaro garbasman. Wax badan isma doorin, haddii aad bareejaysaa oo aad keentaa barbaraha, baadigoob kale ayaan idiin diri doonaa ayaa la dhahay kooxda Manchester City. Marka la eego Hinjan miya ciyaaryahanka la dhaho ayaa ka ansixiyey goolkii labaad ee ciyaarta. Weli xitaa kubaddaasi waxay ahayd kubad Manchester City ay jiifteen goosha, ha halbaxarooda oo jiifta goosha.
Waxaa la dhahaa iska jiifta goosha. Kubadda lasoo wada ciyaaray, isku soo dhacdhacday ayaa iyaga oo u joogo goolhayaha ciyaaryahanka dhinacaas uu kasii jiro ayaa banaanka loo dhigay. Hadba raacsii wayatan, haddaad cuntaana waa nasiibkaaga. May, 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 City soomaana saddex dhibcood way lumin ayuu dhahay, isagana wuu ka ansixiyey. Manchester Cityna 2 gool iyo gool ayaa lagu dhaafay. Haddii Matip musiibada Liverpool ay ahayd, Dias musiibadiisa ayaa maanta City iyadana la jiifatay marka la eego oo sakaraadisay. Manchester City 2 gool iyo gool ayaa lagaga badiyey. Sidoo kale kulanka kale waxa uu ahaa United iyo sidoo kale Crystal Palace. United waxay lahayd inagu waxaan haysanaa Casemiro, kulankii hore ayaan ka badinay, caawana waa isla sidaas oo kale galabta, laakiin wax badan ayaa isbedelay. Waxaa lahay tartanadu way kala duwan yihiin. Kanina waa horyaalka Premier League-aha EPL-ka. Magaca maqlay idinka ha degdegina. Sidaasoo ay tahay, 25 daqiiqo Anderson oo xidigii ugu sarreeyay qiimeynta la yimaaday ayaa noqday xidiga goolka ka ansixiya. Cambia ayaa laga soo noqday. Wax walba oo ay isku dayaan United, halkaa doontaan ku keena, halkaa taqaanaan ka doona. Haa, wax walba oo ay sameeyaan kooxda Manchester United caawa markaasi waa laga qaaday dhibcaha, waxayna sidaasi galabta 1 gool iyo 0 kaga badiyey kooxda Crystal Palace. Marka la eego Arsenal dhankeeda, 4 gool iyo 0 ayaa ay ku badisay. Bukayo Saka ayaa 17 daqiiqo u ansixiyey. Martin Odegaard ayaa loo dhiibay penalty ama rigooro, wuu ansixiyey. 54 daqiiqana Kai Havertz ayaa mar kale rigooro loo dhiibay. War Kai Havertz kaala tuuro, markay dabaaldegayana kaa yaabinayso, iskaga qosla. War Havertz, war maanta gool ansixisay, war niyo meesha waa lagugu soo siraa lagu lahay, walaa rigooradana ku dhiibnanay, war maanta waa shaqaysa, rigoora noo ansixis. Marka Arsenal 3 gool iyo 0 iyadoo ay tahay markaasi, Ben White ayaa daqiiqadii 90aad goolka afraad ee ciyaarta ansixiyey. Sidaasna Arsenal waxay ku badiyeen galabta marka la eego 4 gool iyo 0 oo hogaanka horyaalka haratan sare ah ay u sii galayeen. Real Madrid ayaa 3 gool iyo 0 ku badisay. Joselu ayaa 17 daqiiqo ansixiyey. Tchouameni ayaa 21 daqiiqa ansixiyey. Cambi ayaa laga soo noqday. Jude Bellingham goolkiisa ayaa uu darsaday caawa, wuxuuna 3 gool iyo 0 kaga badiyeen Girona oo ahayd kooxda hogaaminaysa horyaalka La Ligaha xilligan. Real Madrid ayaa ku raaxaysanaysa hogaaminka horyaalka La Ligaha marka la eego ee Spain, maadaama Girona iyaga markaasi ay noqotay kooxda caawa ay ka badiyeen kooxda Real Madrid. Haddaba saaxiib, aragtidaada, miyaad markii horeba saadaalinaysay in kooxda Real Madrid iyo sidoo kale Tottenham iyo kooxaha Arsenal guula ay gaari karaan, Liverpool iyo United iyo Manchester Cityna guuldarro ay qaadan karayaan?